Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaa darsigan uu ka bilaabmayaa xadiidka 37aad. Qaala almusanifu raximahu llahu tacaala: wacan Abi Cabdiraxmaan Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu tacaala canh qaala, wuxuu yidhi: kaannii, waxaad moodaa, anduru, inaan eegayo, ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay inaan eegayo ayaad moodaa, yaxkii, isaga oo ka warramaya, nebiyan min alambiyaa, nebi ka mida ambiyada, salawaatullaahi, naxariisaha Ilaahay, iyo wasalaamuhu, nabadgelyadiisu, calayhim, ambiyada korkooda ha ahaatee. Nebigaasi oo darabahu qowmuhu, qowmkiisu ay garaaceen, fa admowhu, oo ay ka dhiijiyeen. Wa huwa, walxaal bay garaaceen, huwa nebigaasina yamsaxu, uu iska masaxayo, addama, dhiigga uu ka masaxayo, can wajhihi, wejigiisa uu ka masaxayo. Yaquulu, uu leeyahay: Allaahumma, Allahayow, ikfir liqowmii, tolkay u dembi dhaaf, maxaa yeelay fa innahum, iyagu, laa yaclamuuna, waxba ma garanayaan. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Xadiidka waxaa warinaya Cabdillahi bni Mascuud. Waxaa loo yaqaanaa Cabdillahi bni Mascuud ibni Ghaafil ibni Xabiib Alhudali radia allahu tacaala canh. Waxa uu gaashaanbur la ahaa waqtigii jaahiliyada Cabdilxaarith ibnu Zuhra. Goor hore ayuu soo islaamay, waqti hore ayuu soo islaamay. Waxa uu ahaa qofkii lixaad ee soo islaamay Cabdillahi bni Mascuud radia allahu tacaala canhu. Nebiga ayaa soo maray sala allahu calayhi wasalam isagoo ari u raacaya Cuqba ibnu Abi Mucayd, gaalkii la odhan jiray. Dabeedna rasuulku mucjiso ayuu tusiyey, mucjisadiibuu ku islaamay. Saxaabadii xagga Xabasha, dhulka Xabashada u hijrootay buu ka mid ahaa. Magaalada Madiinana haddana u hijrootay buu ka mid ahaa. Dagaalkii Beder iyo dagaaladii kale nebigu galay calayhi salaatu wasalaam intaba uu ka qayb galay. Marka waxaa markaasi caan ku ahaa in la odhan jiray saaxibu siri rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam wa siwaakihi wa naclayh. Rasuulka sirtiisa isaga ayaa hayn jiray, cadayga isagaa rasuulka u hayn jiray, kabaha isagaa u ilaalin jiray iyo weysadiisaba marka safar uu yahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku janno ayuu ugu bushaareeyey. Waxaanu ka mid ahaa saxaabadii markaa rasuulku uu ku ammaanay calayhi salaatu wasalaam Qur-aanka. Marka qofka jecel Qur-aanka oo daray ah inuu akhriyaa, falyaqra'hu calaa qiraa'ati bni Ummi Cabdin baa nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Cabdillahi bni Mascuud qiraa'adiisa oo kale ha ku akhriyo. Marka takhasuskiisu xaggaasu ahaa marka saxaabigaas radia allahu tacaala canh. Hadyiga iyo dhaqankii nabiga calayhi salaatu wasalaam aad buu ugu eekaa. Kuufa ayaa markaasi garsoore uu ka noqday wakhtigii Cumar iyo qeyb ka mida wakhtigii Cuthmaan radia allahu tacaala canhu. Kadib magaalada Madiina ayuu kusoo laabtay, iyada ayaanu ku geeriyooday. Culamada qaarkoodna xidhamaya Kuufa lafteeda ayaabuu ku dhintay sanadkii 32kii hijriyada, isagoo dhowri 60 jira. Waxaana ku tukaday Azubayr ibnu Alcawaam goor habeennimoa. Baqiic baana lagu aasay, haddaynu idhaahno magaalada Madiina ayaa uu ku dhintay. Axaadiidta uu soo wariyaa waa 848 xadiid. Bukhaari iyo Muslim waxay isku waafaqeen 64 xadiid. Si gaara Bukhaari 21 xadiid buu uga wariyaa, Muslimna si gaar ah 35 xadiid buu uga wariyaa. Saxaabigan wuxuu leeyay: kaanii anduru, waxaabad moodaa inaan eegayo, ilaa rasuulillaahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam, yaxki, isagoo rasuulku ka sheekeynaya oo ka warramaya, nebiyan min alambiyaa, nebi ka mid a ambiyada Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Marka inaan eegayaad mooddaa muxuu u leeyahay? Waa ishaaratun likamaali istixdaarihi laha. Xadiidka siduu u xifdiyey buu kuu sheegaya. Imikaabaad moodaaba inaan arkay buu ku leeyahy rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo ninka nebigaa ka sheekeynaya. Marka si fiican inuu xifdiyey, si fiican usoo istixdaarsanayo ayaa ay tilmaamaysaa. Marka nebigaasi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhim, ambiyada Ilaahay nabadgelyo naxariis korkooda ha yeelay, darabahu qowmuhu, tolkii baa garaacay nebigaas. Nebigaasi waa kuma? Lama sheegin. Culamada qaarkood waxay leeyihin Nebi Nuux buu ahaa. Qaarkoodna waxay leeyihin maye, ambiyadii reer Banu Israa'iil mid ka mida ayuu ahaa. Qaarkoodna waxay dhahdeen nebigaaba iska sheekeynaya oo iska warramaya. Labada qowle hore ayaa markaa ka xoog badan ka. Darabahu qowmuhu, tolkiibaa garaacay nebigaas. Maxaa lagu garaacay? Muxuu geystay?
Waa inuu diintii Ilahay u sheegay, soo ma? Iyaga dantoodii buu hadda ka shaqaynaya, naar inuu ka badbaadaan buu markaasi waxa weeyaan ka shaqaynaya, janno inay galaan buu la doonaya. Haddana maca dalik way garaacayaan. Marka darabahu qowmuhu, qowmkiisii ayaa garaacay, faadmowhu, markaasay ka dhiijiyeen. Yani waa garaacid xeel dheer ilaa dhiig laga keenay nebigaas. Wa huwa yamsaxu, nebigaasina wuxuu ka masaxayay addama, dhiiggii, can wajhihi, wejigiisuu ka masaxay. Marka in madax laga garaacay ayay taasi tilmaamaysaa marka, oo dhiiggii markaa ilaa wejigii uu yimid, ama xataa garaaciddu inay wejigaba ay markaas waxa weeyaan ay ahayd ayaa ay tilmaamaysaa. Dhiiggiibuu markaa wejigiisa ka masaxay. Yaquulu, wuxuu lahaa: Allaahuma, Allahayow, ikfir liqowmii, tolkay u dembi dhaaf, maxaa yeelay fa inahum laa yaclamuun, waxba ma garanayaan. Marka ma tolkii unbaa garaacay, mise tolkii iyo dad kaloo isku jiraa garaacay, mise dad kale ahaayeen tolkiiba ma ahayn kuwa garaacay? Ya dadkan garaacay ahayn ma tolkii oo keliya ahayn, mise tolkii iyo qolo kaloo isku jirta, mise dad kale ayba ahayn tolkii ma ahayn? Halka waxaa laga yaabaa su-aasha isweydiisada, soo ma? Haddaad tidhaahdo tolkii iyo dad kale ay ahaayeen, ishkaal baa kugu imanaya odhanaya tolkii unbuu u duceeyey, kuwii kale muxuu ugu ducayn waayey, soo ma? Saa haddaba moodin. Nebi kasta waxaa loo diri jiray tolkii oon cid kale looma diri jirinba. Kaana annabiyu yubcathu ilaa qowmihi khaasa, ayaa nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Nebi kasta tolkii baa si gaara loogu diri jiray. Nebi Maxamed laakiin calayhi salaatu wasalaam dadkao dhan baa loo diray. Marka markanuu leeyahay allahuma kfir liqowmi, kuwan garaacay waa tolkiisii loo diray un, cid kaleba kuma jirin meesha. Marka tolka Ilaahu dambi dhaaf buu leeyahy, maxaa yeelay fa innahum laa yaclamuuna, waxba ma garanayaan. Halkaa haddana su-aal kalead isweydiinaysaa: gaalka Ilaahay u dambi dhaaf miyaa la odhanaya isagoo gaala? Ya maa kaana lilnabiyi waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiin. Nebiga iyo muminiinta uma banaana gaal dembi dhaafina Ilahay u weydiiyaan, min bacdi ma tabayana lahum anahum asxaabu ljaxiim. Hadduu horta gaalnimada ku dhinto, Ilaahay dembi dhaaf loo weydiin maayo gaalka, aayaddaasaa sheegaysa. Isagoo nool Ilaahay dembi dhaaf ma loo weydiinayaa? Islaamnima Ilaahay loo weydiinaya. Ilaahay ha ku soo hanuuniyo, Ilaahay islaamnimada ha ku waafajiyo ayaa la odhanaya. Waayo waxaa dembiga loogu dhaafaya waa islaamnimada. Haddaanu muslim noqonin miyaa loo dembi dhaafaya? Maya. Marka nabigani markuu leeyahay Ilaahow tolkay u dembi dhaaf, macnaheedu waxay tahay Ilaahow islaamnimada waafaji, oo ah sababtii loogu dembi dhaafi. Ilaahow waxaad ka yeeshaa kuwa la imaada sababtii loogu dembi dhaafi lahaa oo ah islaamnimadii. Ee isagoo gaalkiisa u mutuxanoo gaal ah Ilaahow u dembi dhaafta la odhan maayo. Qofku markuu hindhiso ee alxamdulilah uu idhaahdo, waxaa la yarxamu, waxaa lagu idhahdaa yarxamukum Allah, soma wayahdiikum wayuslix baalakum. Rasuulku markay Yuhuuddu ogaan bay rasuulka agtiisa ugu hindhisi jireen, iyagoo doonaya ducada rasuulka inay helaan naxariista. Dee ma gaal bay naxariis u imanaysa isagoo gaala? Ilaahay ku naxariista ma gaal baad odhanaysa? Rasuulku wuu ka bedeli jiray iyaga, wuxuu odhan jiray yahdiikum Allah, Ilaahay idin soo hanuuni. Gaalka markaa hidaayo Ilaahay waa loo weydiin karaa. Muttafaqun caleyh, waa la isku waafaqay. Dhiigga muxuu wejigiisa uga masaxay? Qaarkood ba waxay leeyihin culimada, sababtu dhiigga wejigiisa uga masaxay waxay ahayd wuxuu ka cararayay nebigaasi dhiiggiisaasi dhulka inuu taabto, waayo dhiiggaasi hadduu dhulka gaadho waa la halaagi lahaa. Marka iyaga laftooduba badbaadinayeyba markanuu dhiigga madaxa ka masaxaya ama wejiga ka masaxay. Intaa waxaa u dheereed, bal nebigaa u fiirso gardarraday sameeyeen, isaga oo lacagna aan ka doonaynin, wax kalena aan ka rabin, ee iyaga dantooda ka shaqaynaya markay garaaceen ayaa haddana maca daalika Ilahay buu dambi dhaaf u weydiinaya. Ilaahu dambi dhaaf buu leey. Markaase welibana haddana uu cudurdaaraya oo wax ma garato, hadday wax garan lahaayeen imay garaaceen oo ii mahadnaqi lahaayeen. Ya marka maadaama aynu waxba garanaynin, Ilaahu u dambi dhaaf ayaa markaas waxa weeyaan uu ku yidhi. Marka waxay tilmaamaysaa ambiyada Ilaahi subxaana wa tacaala sabirka halkay ka taagnaayeen. Haddaynu idhaahno nebigani Nebi Nuux buu ahaa, haddaynu saan idhaa, sidee la isku waafajinaya xadiidkan iyo aayadda Ilaahay uu yihi Nebi Nuux baa wuxuu yihi rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara, Ilaahow dhulka hal gaal ha kaga tegin, waxaba wada halaag. Waxaa la odhanayaa markani waa markuu damacsanaa inay islaamaan ayuu lahaa, de Ilaahu soo hanuuni. Markuu laakiin ka quustay ee Ilaahayna u sheegay innahu lan yu'mina min qowmika ilaa man qad aaman, inta ku rumaysay mooyaane cid kaloo dib ka soo islaamaysaa ma jirto buu Ilahay ku yidhi oo loo sheegay. Markaasuu habaaray uhi Ilaahayow markaa gam ka dhig. Marka qofkii dee daaciga ahaana Saasaa looga baahan yahayo dadkii inaad habaarto iyo inaad u ducayso keebaa fiican? Dee ducadaa fiican dee, soo ma? Ducadaa fiican. Waxaa la sheegaa nin dadkii alla yaqaanka ahaa ka mid ahaa ayaa nin askari uu garaacay isagoon garanayn. Ninkii sheekha ahaa ee alla yaqaanka ahaa buu garaacay, laakiin muu garanayn inuu ninkani sheekhi yahay. Dabadeedna markii loo sheegay ee lagu yihi hebel buu ahaa ninkaad garaacday, sheekh hebel buu ahaa, ayaa ninkii askariga ahaa isagoo cudur daaranaya uu soo cararay. Sheekhu wuxuu ku yidhi waan ku saamaxay, waanaan kuu duceeyey markii aad garaacday, ducaa baan kuugu daray garaaciddii. Ninka wuu yaabay markaa, maxay ku dhacday buu yidhi. Sheekhu wuxuu ku yidhi adu waxaad sabab u noqotay markaad i garaacday inaan janno galo, waayo garaacidda aad i garaacday adkaysigii iyo samirkii aan la imid maxaan ku helaya? Janno. Maadaama garaaciddaadii sabab jannada iigu ahayd, maan jeclaysanin inaan anna sabab aan kugu noqdo cadaab, ilaa haddaan ku habaaro cadaab baad geliy. Adoo ii wanaajiyey oo sabab iigu noqday inaan janno galo, dee inaan ku cadaab anna aan cadaab sabab u noqdo ayaan karaahiyeystay oo ducaaba kuu raaciyey, ayaa sheekhu uu ku yidhi. Marka ninkii halkii uu ku toobad keenay baa la yidhi, askariga ahaa ee markii hore daalimka ahaa ee dadka iska garaacay, halkii buu ku toobad keenay. Marka waxyaabaa laga qaadanaya waxaa ka mid ah sabru lambiyaa, ambiyadu say u adkeysan jireen dadka dacwadda iyo diinta say u gaarsiiyaan, adkeysiga u lahaayeen. Waxaa laga qaadanaya dhaqankooga inuu ka mid ahaa muqaabalatu ljahli bilghufraan, markuu qof ku xadgudbo ay saamixi jireen. Marka la ficiltan iyo ka aargoosa iyo waxaas kuma jiri jirin. Qofka daacigana saasa laga raba. Dadkii wax magaratada ahaa cudurdaarka in loo badiyo, kaadi badana waa loo gogol badiyaa bay odhan jireen Soomaalidu, soo ma? Qofka markuu iska jaahil yahay dhacdhaciisa iska badane, adiguna saamaxaadda inaad badiso ayaa xadiidku inoo tilmaamaya, oon la habaarin laakiin loo duceeyo. Waad garanaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, way inoo iman doonaa xadiidku. Reer Daa'if markay rasuulka dhagxaanta la soo dhaceen ee malaggii buuraha loo soo diray nabiga calayhi salaatu wasalaam, ee malaggii buuruhu yidhi labada buurood ee hareerahooda aan dam kaga siiyo, rasuulku wuxuu yihi maya, waxaan rajaynayaa dhabarkooda inuu Ilaahay ka soo saaro dad Ilaahay keligii caabuda. Sidii bayna noqotay. Waxaa kaloo xadiidku uu tilmaamayaa dee dadka wax magaratada ahi dood ma garanayaan, gacanka hadal unbay garanayaan, qancin ma garanayaan. Nabigaa imika lamay doodin, gacanka hadal bay sameeyeen iyo awood sheegasho, waana dhaqanka lagu yaqaano qofku markuu bilaa xujada yahay. Dadkii mukhaalifiintaha cadaab inuu kusoo degdego inaan la dedejisanin baa laga qaadanaya ee loo kaadiyo. Xadiidka 38aad, wa can Abi Saciidin wa Abi Hurayrata radia allahu canhuma can inabiyi, nabiga waxay ka wariyeen labadaa saxaabi, sala allahu calayh wasalama, qaala inuu yidhi: maa yusiibu lmuslima, qofka muslimka ama asiibo, min nasabin, wax daal ahi ma asiibo, walaa wasabin, xanuunna ma asiibo, walaa hammin, werwerna kuma dhaco, walaa xasanin, murugana kuma dhacdo, walaa adan, dhibina ma soo gaadho, walaa ghammin, werwer daran kuma dhaco, xataa shawkatu, kol ay ku tahay qodaxdana, yushaakuha, ee qofka mudaysana kol ay ku tahayna wax dhibaatay qofka kuma dhacaan, ilaa hadday waxaa la soo sheegay mid ka mid uu ku dhaco, kafara allaahu biha, Ilahay wuxuu kaga masaxaa dhibaatadaa ku dhacday sababteeda, min khataayaahu, dembiyadiisiiyo wax ka mid ah. Muttafaqun calayh. Walwasabuna almaradu, xanuunka weeyaan. Xadiidkan wuxuu inoo sheegayaa dhibaatooyinka ina soo gaadhaya intaynu adduunyada joogno dembi dhaaf inay inoo yihiin. Marka oo Ilahi subxana wa tacala dembigeenna hee uu ku masaxayo, ku tirtiray. Maa yusiibu lmuslima, qofka muslimka ah kuma dhaco, min nasabin, wax daal ahi. Hadda daalkaa caadiga iska daalaso ayaa dembi dhaaf ku ah. Bal ka warran fadliga Ilahi subxana wa tacala, waad ka soo shaqaysatay, waad soo daashay, daalkaa aad daalan tahay dembiyadaadii baa lagu masaxay, waa fadliga Ilahi subxana wa tacala. Walaa wasabin, xanuun kuma dhaco, noocu doonaba xanuunkaasi ha noqo, hargab muu ahaado, xumad yar may ahaato, wax kale muu ahaado, ayu xanuun kugu dhaca waa dembi dhaaf. Ha is odhanin niyo hebelkaa xanuunba kuma dhacee, malaha ninkaasa ehlu jannaa, aniguna ehlu naar baan malaha ahayo, Ilaahay baa necebo, waxaanu xanuunaa dabada layskugu kay qabtay, saa ha odhanin. Jannada labada keebaa u dhow, ka aan xanuunba ku dhacayn iyo ka xanuunada ay ku dhacayaan? Waxaa jannada u dhow ka xanuunada ku dhacaya, waayo dembigu naar ku geli lahaa adduunyadaaba lagaga masaxaya. Laakiin ninka aan xanuunba ku dhacayn ka warran adu, hawshiisu kaasi labada adag tahay, kaasaan u baqananaa labada, Nabiga nin baa u yimid calayhi salaatu wasalaam, xumad baa la isla soo qaaday. Dabeedna wuxuu yidhi, anugu maba garanayo xanuunkan aad sheegaysaan, ba weligii misaa igu dhacayba xumaddan aad sheegaysaan. Markuu ninkii ka dhaqaaqay meesha, wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofkii doonayay inuu arko qof ehlo naar ahi kaa ha arko, kaasaa ehlo naare, ana xataa xumadiba ku dhicinba. Macnaheedu waa maxay? Dembiyadiisoo dhan baa loo kaydinaya, adduunyada waxba lagaga jari maayo, iska nimcaysanaya, aakhira lagaga jaraya. Marka dhibaatooyinka adduunyada kugu soo gaadhay xanuunku uu ka mid yahayna dembigaaga lagaaga masaxaya. Walaa hamin, warwar kuma dhaco qofka muslimka ah. Marka horta almuslima baa la yidhi halkan, maa yusiibu almuslima. Marka lagu yidhi qofka muslimkaa intani hadday ku dhacaan dembi dhaaf bay u tahay, waxaad ka fahantay gaalka isaga waxaa ku dhacaya waxba dembi dhaaf uma aha isaga. Almuslima ayaa lagu yidhi, waayo abaalmarinta aakhiro iyay gaar ku tahay. Abaalmarinta aakhiro qofka muslimka gaar ku tahay. Gaalka waxba dee wuxuu wanaag samaynaya dunyadunba cunto yar lagu siinaya, laakiin abaalka aakhiro qofka muslimka gaar ku tahay. Almuslima halkaa islaamnimadaada ayaa sabab markaa tan u ah. Hamigu waa maxay? Waa warwarkii mustaqbalka soo socda waxaad ka warwarsan tahay. Qofka mu'minka ah humuum badan buu leeyahy, soo ma? Humuum, qof baa guur ka warwarsan, mid baa shaqo ka warwarsan, mid baa ubadkiisii u warwarsan, mid baa caafimaadkiisa ka warwarsan, midba waxbuu ka warwarsan yahay, soo ma? Warwarkaa xataa aada warwaraysaa waa dembi dhaaf isaga laftiisu. Walaa hamin. Waqtiyada qaarkood soo ma dhacday adoo warwarsanaya soo kacda, hadda wax kugu dhacay ma jiraan, aroorun baa soo toosaysaa, waad warwarsan tahay adoo hamiyaya, soo ma? Waa dembi dhaaf kaa xataa iska bilaa sababta ah waa dembi dhaaf. Walaa xasanin, muruga qofka kuma dhacdo. Murugadu waa wixii tegey inaad ka murugooto, hamiguna waxaad ka warwaraysaa wax soo socda, murugaduna wax kaa tegay baad ka murugaysan tahay, murugada lafteeduna waa dembi dhaaf. Walaa adaa, dhibi kuma dhacdo, nooc doonaba ha ahaada dhibtaas. Waxaasoo hore lasoo sheegayba waa dhib si caama imika lagugu sheegaya, nooca doonta dhibtaasi haatee dhibi qofka kuma dhacdo. Dhibtaasi markaa ama adiga ha ku soo gaadho, ama xoolahaaga ha soo gaadho, ama ubadkaaga ha soo gaadho, ama xaaskaaga ha soo gaadho, ama walaa ghammin. Hamigu waa werwarku markuu sii murugadu markay sii darnaato, ablaqu min alxusni bay leeyihin, way ka xeel dheer tahay murugadii. Hamigu waa murugo daran daran daran, xataa yasiira bixaytu yuqma calayhi. Murugadaasi say u daran tahay qofku inuu koomo ku galaaba laga yaabo, yani waa murugo daran, adugu murugo daranna kuma dhacdo. Xataa shawka, qodaxdana ku dhaho, yushaakuha ee qofka markaasi asiibaysa ee qofka mudaysa, qodaxda yaray ku mudaysaana dembi dhaaf bay ku tahay. Wax kale maxaad u malayn marka? Maxaa halkan qodaxdii loogu sheegay? Halkan qodaxdii waxaa loogu sheegay de waa waxa ugu yar, waa akhafu anwaaci aladaa, dhibaatooyinka kusoo gaarta ugu khafiifsan weeyaan. Marka waa min baabi dikri aladnaa tanbiihan cala alaclaa, kii hoosa lagu sheegay si waxaa intaa ka weynna aad uga qiyaas qaadato. Marka lagu yuri qodax haddii ku muddo dembi dhaaf bay ku tahay, lugtoo kaa gawda ka warran marka de waa dembi dhaaf ka sii weyn kii hore, soo ma? Marka tii hoosa lagu sheegaya sida ta weynna uga qiyaas qaadato. Waayo waxaasoo dhammiba ilaa hadday jiraan, kafara allaahu, wuxuu Ilaahay kaga tirtiraa, bihaa bisababihaa, waxyaabaha lasoo sheegay sababtooda Ilahay wuxuu kaga tirtiraa, min khataayaahu, qofka gafafkiisa iyo dembiyadiisu Ilahay kaga masaxaa. Marka mintu tabciid bay faa'iideynaysaayo, gafafkiisi wax ka mida ayaa la masaxaya. Dembiyadii o dhan kaa wada masixi maayaan kuwan. Dembiyada laba loo qaybiyaa, soo ma? Dembiye yaryar iyo dembiye waaweyn. Dembiyadii yaryaraa oo fara badan ayaa waxaana ay masaxayaan kuwani. Kuwii waaweyn ayagu towbay kaaga baahan yihin in Ilahay usoo noqoto, toobad keento, towbaddeenu soo marnay. Waxaa kale oo ka mid ah dembiyada ayna kuwani masaxaynin xuquuqdii bani aadamka. Nin baad xoola ka dhacday, $1000 baad ka dhacday, waad xanuunsatay, ma odhanaysaa xanuunkana lagu saamaxay kunkii iska daa iska hayso? Maya, kunkii inaad celiso u baahan yahay. Xuquuqda bani aadamku xanuun baa igu dhacay iyo waxaa ku dhici maayaan de, inaad celisaa wixii lagaa rabaa. Saa daraaddeed rasuulku halka dambe wuxuu yihi min khataayaahu, gafafkiisii wax ka mid a ayay masaxayaan. Waxay masaxayaanna ma yara, waayo dembiyada waaweyn iyo kuwa yaryar keebaa badan? Kuwa yaryar baa badan. Kuwa waaweyni waa dembi la yidhi ama naar baa lagu galaa, ama janna lagu waayaa, ama Ilaahay baa qofka beri ka noqda, ama rasuulkaa beri ka noqda, ama la yidhaa nacdal baa usoo aroortay dembigaa qofka sameeya, ama la yidhaahdo xad ayaa qofkaasi lagu dhufanaya, jeedal iyo dil iyo wax lamida. Dembiyada noocaas mayna koobnayn.
Koobayn kuwa yaryar baa fara badan, waxaa yaryaroo dhan ba Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaaga masaxaya marka aad dhibaatooyinkaasi ay kusoo gaadhaan. Maxaa laga faa'iidaya haddaba xadiidka? Waxyaabaa laga qaadanaya waxaa ka mid a dhibaatooyinka qofka soo gaadhaya in Ilaahay subxaana wa tacaala qofka dembiyada uu kaga masaxayo. Waxaa laga qaadanaya adduunyadu inay tahay daaru balaa, meel la isku imtixaamaya. De waxaan o dhan waa imtixaano dhacaya, gaal iyo muslimna way soo gaadhayaan. Gaalkii wax ku heli maayo isaguye, qofkii muslimka ahaa dembi dhaaf bay u tahay. Qofkii muuminkaa maxaa u mudan haddaba? Waxaa kuu mudan inaanay laba musiibo kugu dhicin, xanuun kugu dhaca iyo ajar la'aan. Labadaa isku darsante, qodax ku mudday iyo ajar la'aan ha isku darsan, ya werwer kugu dhacay iyo murugo kugu dhacday iyo ajar la'aan ha isku darsan. Ee dhibaatadii kugu dhacday halkan kale ajarka ka qaada, marka taasi ayaa mudan. Saa daraaddeed culimadu waxay dhahdaan almusaabu man xaruma athawaab. Almusaab, qofka dhab ahaan dhibaataysan ee balaayadu ay ku dhacday, waa ka ajarka waayey xaqiiqa ahaan kaa weya. Xadiidka 39aad, wa can ibni Mascuudin waxaa laga soo wariyey radia allahu canhu, wa Cabdillahi bni Mascuude qaala wuxuu yihi: dakhaltu, waxaan usoo galay, cala nabiyi, nabiga sala allahu calayhi wasalam, bimacnaa anoo soo booqanaya. Walxaal baan soo galay huwa rasuulkii yuucaku, rasuulkii markaas waxa weeyaan xumadi ay hayso. Faqultu, markaasaan idhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, innaka adiga tuucaku, waxay xumaddu kuu qabanaysaa wackan shadiida, qabasho adag ay xumaddii ku haysaa, oo waxaad u qandhoonaysaa ood u xumadaysan tahay si daran. Qaala nebigu wuxuu ihi: ajal haa, innii uucaku, aniga xumaddu waxay ii qabataa kamaa yuucaku, sida xumaddu ay u qabato rajulaani minkum, laba nin ama laba qof oo idinka mid a. Laba qof xumadda ku dhacda ayaa aniga keligii igu dhacda. Qultu, markaasaan idhi, buuhi Cabdillahi bin Mascuud: daalika, kaa aad sheegaysaa oo ah xumadda zaa'idka ahi, anna laka ay lianna laka, ma waxay ku timid inay kuu sugan tahay ajrayni, laba ajar, masaasaa? Qaala nebigu wuxuu yihi: daalika, taasi markaa kadalika, sidaa weeyaan. Dalika ay tadaacufu alajri, ajarku inuu ii libinlaabmaa, kadalika ay ka tadaacufi lmaradi, xanuunkan igu libinlaaban baa markaa keenaya. Maa min muslimin, qof muslimi ma jira baa nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam, oo yusiibuhu adaa, dhibi ay ku dhacayso, shawkatun, dhibkaasi ayuu rasuulku markaa tusaale usoo qaatay, shawkatun, qodaxii ay markaasi waxa weeyaan mudayso, iyo famaa fawqahaa, wixii kasii daran, ilaa hadduu jirana muslimkaas, kafara allaahu biha, ilahay wuxuu kaga masaxaa sayi'aatihi, dembiyadiisa, wa xutat canhu, waxaana laga ridaa dunuubuhu, dembiyadiisa laga ridaa, kamaa taxutu, sida ay u daadiso, ashajaratu, geedku uu daadiyo, waraqahaa, caleemihiisa. Muttafaqun caleyh. Walwacku buu yidhi maqthu lxumaa, waa kulaylka xumadda. Wa qiila, waxaa la yidhi alxumaa, xumadda lafteeda wacki la ydhaha. Marka Cabdillahi bin Mascuud nabiga ayuu usoo galay calayhi salaatu wasalaam, markaa uu soo booqanayay rasuulka oo xanuunsanaya oo bukooday. Marka wa huwa yuucaku, isagoo rasuulka markaa xumada ay hayso ayaan usoo galay buuri. Xadiisku markaa wuxuu tilmaamayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu xanuunsan jiray, inuu bukoon jiray. Sababtuna maxay tahay? Dee bani aadamina la mid u ahaa. Waxyaabaha xanuunadan ay ugu dhacayeen xikmadaha ku jira waxaa ka mid a, kow, waa rifcatan lidarajaatihi, darajooyinkiisa Ilahay kor ugu qaadaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Dembigiisa dee Ilahay baa u dhaafay, liyakfira laka allahu maa taqadama min dembika wamaa ta'ahar, darajaadkiisa Ilahay kor ugu qaaday. Laba, xanuunadan waxay rasuulka ugu dhacayeen xikmadaha ku jira waxaa ka mid a si ay dadku u ogaadaan addoon Ilaahay inuu yahay, ee Ilaahay aanu ahayn. De marka waxaanu mucjisooyina rasuulka gacantiisa ay ka muuqdaan, dadka qaarkood oo iska ducafaa laga yaaba inay is idhahdaan malaha waaba ilaahba. Si aanad haddaba u dagmin ayaa xanuunkii rasuulka ugu dhacay. Bani aadam kula mida xanuunsanaya, laa yamliku linafsihi nafcan walaa dara, dhib iyo dheef naftiisa midna uma hayo, cid kalena hadalkeeda badda, isagii baa bukoonaya oo xanuunsanaya badda. Marka inuu bani aadam yahay inaad garato ayaa lagu tusinaya, marka waa min dalaa'il tawxiid. Faqultu, waxaan idhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, inaka tuucak, waa lagu qabanaya, xumad baa ku haysa, wackan shadiida, xumad daran baa ku haysa. Marka muxuu ku gartay xumad daran inay hayso? Waxaa suuragal markaa inuu taabtay, sida riwaayaadka qaarkood ay tilmaameen. Marka Wuxuu yihi dakhaltu calaa rasuli llahi sal slam wahuwa maxmuum, rasuulka xumadaysan baan usoo galay oo fawadactu yadii fowqa alqatiifati, maradii saarnay dusheedaan gacantayda saaray buui. Dabadeedna fawajadtu xaraarata alxumaa fowqa alqatiifa, xumadda kuleylkeedii ayaan ka dareemay marada dusheedii, maradii uu soo dhaafayba hataa kuleylka. Faqultu maa ashadda xumaaka yaa rasuula Allah, markaasaan ihi rasuulka ilaahayo xumadaadu darana. Marka ada inuu taabtay bay tilmaamaysa. Qaala nabigu wuxu uhi ajal haa, waxaan xumadoonayaa xumad daran, yani waa runtaa. Ajal iyo nacam waa isku macno. Waxaana sii qurux badan bay idhahdaan nacam inaad ku jawaabto marka su'aal caadi lagu weydiiyo. Hal dahabta ila suuq, suuqii ma tagtay? Waa su'aal sooma. Nacam baa fiican inaad ku jawaabto. Ajal waad ku jawaabi kartaa, laakiin nacam baa kasii fiican. Markay meeshu ayna su'aali ka muuqanin, laakiin qaab su'aaleed wixii u dhacsan yahayna, ajal ayaa fiican. Sida halkan oo kale imika, innaka tuucaku wackan shadiida, waa lagu hayaa rasuulka ila xumo daran baa ku haysa. Markaasuu yihi yes, way haysaa. Marka imika tasdiiq weeyaanoo hadalkiisibuu u rumaynayaa nebigu ee su'aal kama jawaabayo. Markaad qof hadalkii u rumaynayso eed leedahay waa runtaa, ajal baa fiican marka inaad isticmaasho ajal. Inii uucaku, aniga waxaa xumaddu ii qabataa, kamaa yuucaku, sida loo qabto, rajulaani, laba qof oo minkum idinka idinka mid. Rajulkanna qofkii baa laga wadaa, nin hamoodinu is odhan dumarka malaha iyagana afar dumara sida loo qabto ayaa rasuulka malaha loo qabanaya, is odhan afar limilaab. Rajulaaninta waa qofun baa laga wadaa, laba qof, ama rag ha ahaadaan ama dumar ha ahaadaan. Ile rag iyo dumarka xumaddu may u kala tudhaa? Maya, de isku mid. Marka rajulaan halkan waa laba qof, laakiin rasuulku wuxuu uhi minkum, oo idinka idinka mid, laba qof oo idinka idinka mid xumaddu say u qabato ayay aniga ii qabataa. Faa'iidada minkum ku jirtaa waxay tahay ambiyadii kalea lagu saarayaa meesha, oo macnaheedu waxa weeyaan idinka laba qof oo idinka mida xumadda ku dhacda aniga igu dhacda. Laakiin taasi macnaheedu ma aha laba nebi xumadda ku dhacda ayaa nebiga ku dhici jirtay oo kale ma. Ambiyadu kuma jiraan iyagu. Marka ambiyada xanuunkii qaban jiray iyo nebiga xanuunkii qaban jiray keebaa darnaa? Maadaama rasuulku uu ka mansilo sarreeyo, rasuulka dhibaatada soo gaaraysaa ka badnayd ambiyadii hore xataa. Laakiin ka dhalan mayso sidii noo kale inuu ku libinlaamayay rasuulku calayhi salaatu wasalaam iyaga. Saa daraaddeed buu minkum yidhi, idinka laba qof sida loo qabta laga qabta aniga. Qultu waxaan idhi daalika ay adaalika, su-aashii markaa hamsihii su-aasha faa'iideynaya baa dhacsan, wuu qadaran yahay. Ay adaalika, taasima waxay ku timid anna laka, xanuunkaa zaa'idkii wuxuu ku yimid anna laka, inaad leedahay ajrayni, laba ajar, masaasay ku timid. Saa daraaddeed ba calaamadii markaasi su-aasha la daba dhigay. Macnuhu wuxuu yahay adaalika, hamsatulistifhaamkii baa markaa ku qadaran. Qaala nebigu wuxuu yihi ajal, ha, daalika xanuunkan zaa'idka ahi, kadalika waa ama ajarkan, daalika ajarkan libin laabani, kadalika wuxuu la mid yahay xanuunkan igu libin laaban. Haddana si guud buu rasuulku u sheegay qofka muslimkaa dhibaatada ku dhacday inuu markaasi dembi dhaaf u tahay. Maa min muslimin, qof muslimi ma jiro, muslim kastaa buu soo gelayaa min maadaama halkaa la geliyay istiqraaq bay faa'iidanaysa. Maa min muslimin, qof muslimi ma jiro, ama ha ahaado mid iimaankiisu sarreeyo ama ha ahaado mid iimaankiisu hooseeyo, qof muslimi ma jiro oo yusiibuhu adaa, dhib ay ku dhacayso, noocu doono dhibkaasi ha ahaadee, shawkatun, qodaxii ay mudayso, famaa fawqahaa, iyo wixii kasii weyn, tii yarayd baa lagu sheegay si aad kuwa waaweyn uga qiyaas qaado. Ilaa hadduu jirana kafara allaahu, ilaahay wuxuu kaga tirtiraa bihaa, sababteeda dhibaatada, sayi'aatihi, dembiyadiisa, wa xutat, waxaa laga ridaa, canhu isaga, dunuubuhu, dembiyadiisa baa laga ridaa. Marka sayi'aat iyo dunuub waa isku macnown, labadaba waa laga masaxaya oonoo dembiyadii yaryaraabaa laga wada. Kamaa taxutu, siday u daadisa, ashajaratu, geedku siduu u daadiyo, waraqaha, caleemihiisa siduu u daadiyo. Marka luqadii carabiga shajara iyo luqadii soomaaliga way kala duwan yihiinoo lab iyo dhadig ayay kala yihiin. Geed markaynu dhahno inagu waa lab weeyaan, soo ma? Geedku wuxuu sameeyaa. Laakiin af carabiga shajara waa mu'anath, waa dhadig. Saa dareed waa waraqaha. Marka haddaad israa imika sidaa ku laqbee, dee way dawaqsaa meesha. Kamaa taxutu, siday u daadiso, ashajaratu, geedku, waraqaha, caleemaheeda. Geedku caleemaheeda ma isqabanayaan? Geedku caleemihiisa noqonaysa. Laakiin malaha way jiraan dee lahajaadka qaarkood oo idhaa geedda, soo ma? Geeddu Geedu saasay samaysaa, lakiin innaga dee lahjadeenna waqooyi waa mudakar geedkii. Marka haddaad saa u laqbee, meel kale kula geli doontaa. Macnaha sidiisa isku saarunadu kamaa taxudu suu u daadiya dhe ashajaratu geedku waraqaha caleemihiisa. Muttafaqun calayhi. Walwacku maqthu lxumaa, waa kuleylka xumadda ay leedahay. Waqiila waxa la yidhi alxuma, xumadda lafteeda weeyaan. Maxaa laga qaadanaya xadiidkan? Waxaa laga qaadanayaa dhibaatooyinkaasi markay qofka ku dhacaan ee adkaysi uu yeesho inuu markaasi ajar ka helayo. Baabu sabr wuxuu sheekhu ugu keenay waa intaa adkaysiga inuu qofka yeesho. Waxaa kaloo laga qaadanaya de ashaddu nnaasi balaan alambiya, cidda ugu dhibaato badan adduunyadu waa ambiyada. Ambiyada ugu dhibaato badan. Ha is odhan Ilaahay miyuu ku neceb yahay marka waxaan xanuuna kuu keenay iyo waxaanoo dhibaato, ha is odhan inuu ku jecel yahay baa suuragal. Saa daraaddeed Ilahi subxana wa tacala markuu ka warramay Nabiyullaahi Ayuub 18 sano xanuunsanayay, markii Ilahi subxana wa tacala uu caafiyey, aakhirka Ilahay wuxuu yihi wadikraa lilcaabidiina. Xanuunkan sababta loogu riday Nebi Ayuub waxay ahayd wadikraa lilcaabidiin, dadka Ilaahay u cibaadaysta inay kuwaana qaataan oo ogaadaan xanuunada ku dhacaya inayna ahayn nacaybu Ilaahay neceb yahay, ay tahay maxay? Naxariisba Ilaahay kuu soo diray marka oo dembiyadana lagaaga masaxayo, darajaadna kor lagugu qaadayo. Markastoo adduunka dhibaatadu ay ku badato oo uu sabro, adkaysto, ajarkiisuna waa uu badanaya. Marka qofka mu'minka ahna kolba imtixaanka la imtixaamaya waxay ku xidhan tahay yaqiintiisu iyo iimaankiisu halku taagan yahay. Ninka iimaankiisu 100% uu yahay, dhibaatada ku dhacaysa way ka badan tahay ka iimaankiisu 60% yahay. Keebaa dhibaato badan? Ka 100%. Adduunyadana lagaga tirtiraya, lagaga masaxaya, isagoo saafiyu jannada markaasi toos u gelaya. Marka xadiidka 40aad waxa uu yidhi wacan Anasin wacan Abi Hurayrata, cafwan, wacan Abi Hurayrata waxaa laga soo wariyey Abu Hureyre oo Bukhaari uu ka wariyey radia allahu canhu, qaala inuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yihi man yurid illaahu bihi khayra, qofkuu Ilaahay khayr la doono, yusib minhu, xaggiisa ayuu ka asiibaayo. Imtixaan baa la mariyaa jidhkiisa iyo maalkiisa iyo cidduu jecel yahay. Rawahu lbukhaari. Man yurid illaahu bihi khayra, qofkuu Ilaahay khayr la doono, yusib minhu, xaggiisa ayaa uu ka asiiba, dhibaato ayaa Ilahi subxana wa tacala u qadaraa. Rawahu lbukhaari. Wadabaduu waxay u xarakeeyeen yusabtaa ama yusibtaa bifatxi saadi, saadka in la fatxiyo waa loo xarakeeyey. Man yurid illaahu bihi khayran yusab minhu waa saxta, saa xarakadaas waa sax. Wa kasriha, saadka in la kasriyana waa loo xarakeeyey oo la idhaahdo yusib minhu. Macnuhuna isku dhow yahay uno yusib minhu Ilaahay baa xaggiisa yani waxa weeyaan ka asiiba weeyaan. Yusab minhuna waa la asiiba weeyaan, muqayiru siiqa. Waxaa asiibayaan waa dhibaatooyinka Ilaahay u qadaraya. Marka intuu leeyahay bifatxi saadi wa kasriha, muu fatxaha uu dhakada ka saaro, kasarana hoosta ka saaro. Qaabka loo xarakeeyo hore nusoo tilmaanaye axaadiista laba qaab baa loo xarakeeya. In la yidhaahdo dee xarakaadka dhakada lagaga qoro saadka, fatxaha, kasra, damba lagu qoro, iyo in lagu yidhaahdo bifatxi saad, bikasri saad, saa erey caadi la qoro bifatxi, taasaana fiican. Waayo waxaa laga yaabaa ninka kombyutarka ku qoraya fatxihii inuu iska kasriyaaba laga yaabaa u qaldamade, laakiin bifatxi saadkaasi ma qaldamayo marnaba. Lagu qoraya ba iyo fa iyo ta iyo xa buu qoraya, ma qaldamayo, saasaa fiican. Marka laakiin hadda qalin aad tirada ku xarakee, kan hadhow qorayaa inuu qaldama laga yaabo. Marka tanaa fiican, addabdu bilxuruuf iyo addabdu bilxarakaat baa la kala idhahda. Waxaana la xarakeeyaa uun meelaha ishkaalku uu ku jiro. Iminka innaga ya-dii iyo waxaa muu xarakeynba, muu sheegin xarakadeedi iyo ba'dii, saadkii unbuu ku sheegay. Saadkaasaa ishkaalkuu ka taagan yahay, miyaa la fadxinaya mise waa la kasrinaya? Ya-dii waa iska caddahay iyadu. Saa daraaddeed waxay idhahdaan inamaa yushkal, waxaa la xarakeeyaa maa yushkil, wixii ishkaalu ku jiro unbaa la xarakeeya. Marka waay xadiisku muxuu tilmaamayaa? Qofku Ilaahay khayr la doono, Ilaahay imtixaano ayuu mariyaa oo ku asiiba, hadday jidhkiisa tahay iyo hadday maalkiisa tahay iyo hadday dadka uu jecel yahay ay tahayba. Xadiisku wuxuu kuu sheegayaa dhibaatooyinka kugu dhacaya inuu Ilaahay khayr kula doonay bay sheegaysaa, oo dembigii naar aad ku geli lahayd baa adduunyada lagaaga masaxayo, ee darajaadna kor lagugu qaadayo. Dee wax ka qiimo badan may jirta? Maya. Marka dadkii fiicfiicnaa markay dhibaatooyinkaasi ku dhacaan may argagixi jirin, way adkaysan jireen, bal Ilaahay bay ugu mahadnaqi jireen dhibaatada ku dhacday, ilaan sabab bay u noqonaysaa inuu aayar janno galo, naarna uu ka badbaaday.
Marka inuu Ilaahay addoonka jecel yahay ayay tilmaamaysaa imtixaanka uu marinaya. Qofka mu'minka ahina dee mar kasta dhibaata oo kii soo wajahda weeyaan. Addunya sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir. Adduunyadani gaalkay janno u tahay, laakiin adiga jeel bay kugu tahay. Saa darteed waxay culimadu yidhahdaan: almu'minu laa yakhluu min cillatin aw qillatin aw dillatin. Qofka mu'minka ahi ama xanuun baa haya, ama xoolo yaraan baa haysa, ama meel lagu gumaysanayuu joogaa. Qofku kama marna dhibaatooyinka adduunyada mu'minka ah. Waxaasoo dhammina dembiyadiisana way ka masaxayaan, darajaadna kor bay u qaadeen. Xadiidka 41aad, wa can Anasin, Anas waxaa laga soo wariyey radia allahu tacaala canh, oo Bukhaari iyo Muslimba ay ka wariyeen, qaala inuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yihi: laa yatamanayanna, yaanu jeclaanin, axadukum midkiin, almowta, geerida yaanu jeclaanin, lidurin, liajli durin, dhibaato ku dhacday daraaddeed, asaabahu, oo ku dhacday daraaddeed, lidurin, liajli durin, dhib daraaddii, asaabahu, dhibkaasoo ku dhacay. Fain kaana laabudda, hadday lagaga maarmaan tahay, faacilan, inuu sameeyo geeri jacaylka, falyaqul, ha yidhaahdo: allaahuma, Allahayow, axyinii, inoolee, oo uu ka wado ii daa nolosha, ii dheeree nolosha, maa kaanat alxayaatu, intay noloshu tahay, khayran lii, tii ii khayr badan, wa tawafanii, Ilaahayow i oofso, idaa kaanat alwafaatu, hadday geeridu tahay, khayran lii, mid ii khayr badan. Muttafaqun caleyh. Way xadiidkan wuxuu sheekhu halkan baabu sabri ugu keenay waxay tahay, dee qofkii markay dhibaata ku dhacdo inuu adkaystaa la rabaa. Ninka geeri ku cararaya ma nin adkaystaba? Ilaahayow idilla, nin adkayste ma ku adkayso dhibaatada kugu dhacaysa. Laba faa'idaa kugu jirta: in darajaadna kor lagugu qaado, dembiyadiina in lagaa masaxo. Goormaa darajaad kor lagugu qaadaya? Sheekh Ibn Cuthaymiin wuxuu leeyahy raxmatullahi tacaala calayhi, addoonka horta markay dhibaatadu ku dhacdo, ama Ilaahay ajar ha kaga dalbo ama yaanu kaga dalbin, mar hadday dhibaata kugu dhacdaba horta dembi dhaaf way tahay. Axaadiista aynu soo marayna baa sheegaysa, mar hadday dhibaata kugu dhacdaba waa dembi dhaaf. Ajarkii goormaad helaysaa? Markaad Ilaahay ajar kaga dalabto, samirkaad samraso, samirka aan samrayo Ilaahow ajar igu sii, markaa sidaa leedahay ajarna waa lagu raacinaya. Labadaa faa'iidaad helaysaa marka, dembi dhaaf iyo ajar. Lakiin ajarka muxuu kaaga baahan yahay? Niyaddii inaad niyeysato inuu Ilahay ajar kugu siiyo. Haddaba xadiidkan wuxuu inoo sheegayaa marka qofkii dhibaata ku dhacdo yaanu geeri jeclaanin, inuu dhinto yaanu jeclaanin, ee ha adkaysta labada, suu ajarkii u helo, dembi dhaafkiina uu helo. Laa yatamanayanna, yaanu jeclaanin, axadukum midkiin, almowta, geerida. Sababta u jeclaanaya waa maxay? Lidurin, liajli durin, dhibaato daraaddeed oo asaabahu, ku dhacday. Marka dhibaatadaasi ama naftiisa ha ku dhacdo, ama maalkiisa ha ku dhacdo, ama ciduu jecel yahay ha ku dhacdo, yaanu jeclaanin. Haddii lainoo diiday inaynu geeri jeclaano iyo inaynu dhimanno, inaynu jeclaano haddii lainoo diiday, inaad ku ducaysato ka hor soo kama sii darno? Ilaahayo nafta iga qaaday aad tiraado, dee taana waa iyaduna way soo gelasaayo, waa shay aan markaasi fiicnayn. Haddii la diiday inaad geeri jeclaato oo inu waxaa kasii daranba inaad ku ducaysato inaad isdisho ka horna, iyada dhibaato kugu dhacday aad waxa weeyaan kow iskaga siiso, waa min kabaa'ir dunuub, dembiyada waaweyn bay ka mid tahay taas inaad isdishaa. Rasuulkuna wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofku markuu isdilo wuxuu isku dilay inbuu naarta dhexdeedana lagu cadaabaya, naar baa lagu galaaba. Taas waa dembi weyn iyo oo khatar naftiisa qofku dilo. Haddaba waa adduunyada horta inay tahay daaru balaa, meel la isku imtixaamo inay tahay, horta waa inaad hawshaasi ku biyo cabto. Been ha iskugu sheekeyn, meeshani maaha meel la isku jannaynayo adduunyadan. Walanabluwannakum xataa naclama almujaahidiina minkum wasaabiriina wanabluwa akhbaarakum latublawunna fi amwaalikum waanfusikum walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsi min alamwaali walanfusi walthamaraat. Horta meel la isku imtixaamaya meeshan, sijnu lmu'min weeyaan, oo meeshaa jeelka ku talagaltaa. Laba, dhibaatadii markay kugu dhacdo waxaa loo baahan yahay adkaysi iyo samir inaad yeelato. Inaad naftaydan dilaya xal maaha, cadho Ilaahay baad isku sababas inaad kow iskaga siiso, adkaysigeeda yeelo. Waxaa kaloo kuu fudaydinaya inaad adkaysato inaad og tahay waxaani dembi dhaafna inuu kuu yahay, ajarna aad ku helasada. Waxyaabaa samirka kugu kaalmaynaya ka mid tahay. Inta waxaad ku darsataa, markay dhibaata kugu dhacdo isku day walaalaha inaad la tashato. Badanka dadka isdilaa waayo waa dadka goonigaa. Wuxuu is odhanayaa qofkii mushkiladan ku soo wajahday bal xalli keligaa. Markuu keligii xallin kari waayo, Xalkii muxuu moodayaa? Inuu isdila dee. Maxaa loo baahan yahay? Dadka la tasho, waar bal ila eega, waar bal adna ila eeg, waar bal adna ila eeg. Iska dhaaf wax kale. Waxay idhahdaan culimmadu, dhibaatada ku haysata inaad walaalkaa u sheegto oo keli ahi waxyaabahaad ku nafisaysa ka mid tahay. Haddaba waa sheegid keliya, xalba kumuu siininba. Sheegidda aad sheegtay, hadalka afkaaga ka soo baxay baad ku nafisaysaa. Laakiin marka cidba u sheegi weyda, cabursanaato uun, dee inaad isdishay imanaysa. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam, dee Caaisha waa tii ku lahayd: "Waa ra'saah, rasuulka Ilahi, madaxay xanuunay." Rasuulku ku yidhi: "Bal anaa waa ra'saah, anaaba madaxii xanuunay." Caaisha ma waxay dhakhtarkii kiniinka madaxa ahayey markuu rasuulku ku leeyay madaxay xanuunaya? Maya. Laakiin sheegidda aad sheegayso lafteeda ayaaba waxa weeyaan xanuunka kaa khafiifinaysa. Sidaa daraadeed booqashada xataa dadku ay kusoo booqanayaan waxyaabaha xanuunka dadka ka khafiifiya ka mid ah. Marka dhibaata kugu dhacdo, adkaysigeeda yeelo, dadkana la tasho, xalkana raadi, Ilahayna tala saar, iska dhammaanaya. Adduunyadana waxaad ogaataa inay noocaa tahay, inay noocaa tahay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dadka Ilaahay ugu jeclaa ayaa xumadda qabanaysa aynu arkayna marka inay labinlaab ahayd. Cid kale maxaad u malayn marka? Laa yatamanayanna, yaanu jeclaanin, axadukum midkiin almowta, geerida. Waayo qofku haddaba geeri inuu jeclaado, ya inuu jeclaado, qalbiga ka jeclaado inuu dhinto, xukunkeedu waa maxay? Waxay culimmadu u badan yihiin inay tahay makruuh iyo wax laga fiican yahay, ama asalku waa makruuh weeyaan. Xaaladaha qaarkood way fiican tahay inuu qofku geeri jeclaado. Waa goorma? Waa idaa kaanat fiihi maslaxatun diiniya, haddii maslaxad diineed ku jirto. Qof mu'minoo toosan baa tahay, dad baa jira qofka diinta ka saaraya, dadka diinta ka saaraya oo dadka dhibaataynaya. Dee inaad jeclaato markaa geeridii oo tala Ilaahow islaamnimadeyda igu dil oo nimankaasi diinta dadka ka saaraya inay soo gaadhinba, way bannaan tahay marka. Waana tii uu rasuulku de sheegaya calayhi salaatu wasalaam aakhiru zamaanka inay iman doonto. Qof baa wuxuu soo mari doonaa qabri, markaasuu odhan doona: "Wallahi qofkaa qabriga ku jira iga nasiib badan." Fitanka uu arkay iyo imtixaanada socda ayaa keenaya marka, iyo dadkii diinta ka baxay. Marka qofka diintiisa khatar gasho, way u bannaan tahay inuu jeclaado geeridii. Marka dad badan oo dadkii fiicfiicnaa ahaana waa laga soo guuriyey. Cali bnu Abi Taalib markay arrimihii iskugu beegmi waayeen, iskugu hagaagi waayeen, ee khilaafaadkii farabateen muslimiinta dhexdoodii, reer Shaam oo dhinac ka khilaafsanaa, khawaarijtii oo dhinac ka qaylinayay, reer Kuufa, reer maxay, ayaa Cali waxyaabuhu tamaniyey bay ka mid ahayd inuu dhinto uu geeriyoodo. Sidii waa kii ku dhintay. Imaam Bukhaari baa ka mid a, diintii baa lagu dhibay, isaguna Ilaahay buu baryey, sidii uu ku dhintay isaguna. Marka markay maslaxad diineed ku jirto dhib ma laha, laakiin arrin yaroo adduunyo kugu yimid inaad markaa dee waxa weeyaan u aad adkaysataa la rabaa iyada. Wuxuu nabigu haddaba yidhi: fain kaana laabudda, hadday lagaga maarmaa tahay, faacilan, qofku inuu samaynayo tamani lmowt, geeri jacaylkeed, hadday lagaga maarmaan noqoto, falyaqul, qofku ducadan ha yidhahda marka: Allaahuma, Allahayow, axyinii, nolosha ii joogtee ii daa, ay adim lii alxayaata alxisiya, inoolee de waaba ka noolbee, nolosha ii daa weeyaan oo ii dheeree. Maa kaanat alxayaatu, maadu waa masdariya, ay muddata kowni alxayaa, intay noloshu tahay, khayran lii, mid ii khayr badan. Watawafanii, ilaahu i oofso, idaa kaanat alwafaatu, geeridu hadday tahay, khayran lii, mid ii khayr badan. Waxay culimmadu isweydiiyeen, keebaa fiican, qofku inuu Ilaahay weydiisto cumri dheer iyo inuu Ilaahay weydiisto geeri? Waa laba la isweydiiyey. Ma cumri dheer Ilaahu isiibaa fiican, mise waar imikaan toosanahay, hadhow waxaan noqon doono garan maaye, Ilaahow imikaan toosanahay nafta iga qaad? Labada qofka keebaa u fiican? Ta hore markaynu eegno, rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam xagga cimri dherarka, khayrukum, waynoo iman doona xadiidku, khayrukum man taala cumuruhu wa xasuna camaluhu. Waxaa idinku khayr badan oo idinku fiican qofka cumrigiisu dheeraado, camalkiisuna fiicnaado. Marka cimri dheer iyo camal fiican Ilaahu isii, ma inaad saa ku ducaysataa fiican? Waayo waxaa faa'iido ku jirta in cumrigu ku dheeraado, ajarkaagaa badanaya. Ajarkaagu hadduu batana, darajaadka jannada aad ka gelaysaa meel sare noqonaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam laba nin baa usoo hijrooday, mid baa shahiiday, sanad kadib baa kii kalena dar Ilahay iskaga dhintay. Kii dambe ee dar Ilaahay u dhintay ayaa saxaabadu markay u duceynayeen waxyaabahay ugu duceeyeen waxaa ka mid ahaa: Ilaahayow, addoonkan waxaad gaadhsiisaa walaalkiisii shahiiday ka dabagee. Marka iyagu waxay isleeyihin keebaa sarreeya isleeyihin, kii shahiiday baa sarreeya isleeyihin. Marka kan waxaad haleeshiisaa kii shahiiday, saasay ugu duceeyeen. Rasuulku wuxuu ku yidhi, ka shahiiday miyaanu ninkani sanad ka dambeynin? Sanadkaa miyaanu salaadihii sanadkaasoo dhan miyaanu tukanin? Bishii Ramadaan bisha sanadkaa miyaanu soomin? Miyaanu intaa sadaqaysanin? Kan ayaa wuxuu ka sarreeyaa kii hore ee shahiiday hadda. Inta cirkiga dhulku isku jiraan bay isku jiraan buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Muxuu ku dhaafay ninkan? Wuuba shahiidaybe oo dar Ilaahay baa loo dilay oo shahiidkaynu garanana halku gaadhayay. Muxuu ku dhaafay sanadkaa? Marka cumrigaagu inuu dheeraadaa waxay keenaysaa waa laba mid. Haddaad qof toosan tahay, ajarkaa kuu badanaya. Haddaad dembiilo tahayna, jaanis aad ku toobad keento ayaad helaysaa. Saa daraaddeed nabigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam, qofku waa imaa musii'an falacalahu yastactib, qof dembiila inuu yahay inuu iscanaanta laga yaaba markuu cumrigu u dheeraado. Hadduu yahay qof wanaagsanna, falacalahu yazdaad, inuu ziyaadsado laga yaabo. Wuxuu rasuulku alayhi salaatu wasalaam, wa ina almu'mina laa yaziidu cumuruhu ilaa khayra, qofka mu'minka cumrigiisu khayrun buu u ziyaadiya. Ilaa labadaa mid un baynu nahay: qof wanaagsan wanaagguu kororsanaya, qof dembiilaha jaanis uu ku toobadkeenuu helayaa. Ma taasaa fiican mise waxa fiican inaad tiraa, Ilaahay oo iminkaan toosanahayo, wax hadhow tola aan noqon garan maaye, ilan diinta baynu ka baxa waa suuragale, Ilaahayow imika i oofso? Masaa inuu qofka yidhaahdaba ayaa fiican. Waayo taa waxaa ku jira bay leeyihiin dee inuu isbedelo, inuu qofkii ka cabsanayo fitanka. Rasuulku wuxuu sheegay sanadba sanadku ka dambeeya inuu ka fitan badan yahay, ka dhibaato badan yahay. Ilaahay la kulankiisiyo qofku uu jeclaysanaya ayaa ku jirta meesha. Teebaa fiican haddaba labada? Waxaa fiican labadaa wax u dhexeeya oo ah arrinkaagaba inaad Ilaahay ku xawisho, sida xadiidkan ina baraya. Marka oo aad tidhaahdo, Ilaahay anuu garan maayo ka ii fiicane, noloshu hadday khayr ii leedahayna cimriga ii dheeree, haddayna khayr ii lahaynna geerida markaas wax ii oofso. Hadda soo arki maysid, Ilaah baa garanaya inaad hadhow isbedeli doonto iyo in kale, iyo inuu cimrigu kuu dheeraado, camalku uu ku fiicnaado, maad garan kartaa adugu? Iska xawil. Markaa xadiisku taasuu ina baraya. Marka ta fiicanina waa taa marka inaad sidaa u xawisho. Allaahuma Allahayow, axyinii, nolosha ii dheere, maa kaanat alxayaa, waa intay noloshu tahay, khayran lii, tii khayr badan de, watawafanii, oofso, idaa kaanat ilwafaatu, hadday geeridu tahay, khayran lii, mid ii khayr badan. Arrinkii Ilahay baad u dhiibtay markaa adu, Ilaahay baa kuu dooraya markaa kii kuu fiicnaa. Sidaa ku ducayso. Ducooyinkii nabiga waxaa ka mid ahaa calayhi salaatu wasalaam, wajcal alxayaata ziyaadatan lana fii kulli khayr. Ilaahay nolosha waxaad nooga dhigtaa midaanu khayr ka ziyaadsano, midaanu shar ka ziyaadsanno ha nooga dhigin nolosha. Haddaad nolosha noocaa noqoto, nolol dhibaato kuga, nolosha waxaad ka dhigtaa midaanu khayr ka ziyaadsano. Wajcal ilmowta raaxatan lana min kulli shar. Geeridana Ilaah waxaad ka dhigtaa midaanu kaga nasanno shar badan. Markaa eeg qofkii markaa imika dad badan waxaa laga yaabaa cumri dheer buu iskaga kaa ducaynaya, ya cumrigaagu waa kuu dheeraado, waraabo gaboobay dabada qabso ayaa la odhan jiray, soo ma? Dee cimri dheer oo keliya haddaad qofkii ugu ducayso, bilu camalkiisu xumaada. Ilaa ninka gaalka ahaa 20 sano iyo ninka gaalka ahaa 80 sano misku cadaabba? Maya. Ninka Ilaahay caasiyey 80 sano iyo ka Ilaahay caasiyey 60 sano ma isku mid ba? Marka waxaad odhanaysaa cumri dheer iyo cibaado suuban iyo camal wanaagsan, saasaa raacinaysaa si aad u noqoto dadkii khayrka badnaa. Marka xadiidku wuxuu ina barayaa inuu qofkii markaa adkaysto, adkaysi uu yeesho oo dhibaatooyinka ku imanaya uu ku adkaysto. Waay, Nabiyullaahi Yuusuf markuu lahaa tawafanii musliman wa alxiqnii bisaalixiin, Ilaahay oona muslimay oofso dadkii wanaagsanaa iyo haleeshii, ma tamani lmowt ba, ma geeri buu jeclaaday markaa? Jawaabtu waa maya. Markuu leeyahay tawafanii musliman, anoo muslimay oofso, macnaheedu waxa weeyaan bay dhahaan culimadu, bimacnaa geeridu ha ii timaado anoo muslima. Iminka ha ii timaado maaha, yacni waqtigayga markay gaadho anoo muslima ha ii timaado. Tawafanii musliman macnaheedu waa sida. Waxaa la mid a Maryam markay lahayd yaa laytanii midtu qabla haada wa kuntu nasyan mansiya, alla maalinkan oo kale maxay isoo gaadhsiiyey, ka hor miyaan dhinto, iminka lay tuhmi doonaa, la odhan doonaa ilmahan halkay ka keentay. Markay sidaa lahayd iyaduna tamani lmowt maaha, geeri aad jeclaatay maaha. Macnaheedu waxay geerida iminkaan dhinta maaha, macnaha waxay leedahay ka hor maan dhinto, waa yani waqtigan waqti ka horreeya maan dhintay leedahay, laakiin iminka naftaa layga qaado ma laha. Taa la diidan yahana waa inaad tiraa iminka naftaa layga qaado, geeridii jeclaato. Markuu rasuulku lahaa calayhi salaatu wasalaam, Allaahuma fi rafiiqi alaclaa. Marka rasuulku naftu kasii baxaysay wuxuu lahaa: Ilaahow, dadkii sare iyo haleeshi. Taasina iyadu de halkan soo geli mayso. Markaa naftii baaba rasuulka kasii baxaysayba. Markaad sii dhimanaysa, naftu kaa sii baxaysa, de way ku bannaanta. Laakiin taynu ka hadlaynaa waa qofkii oo caafimaad qaba inuu geeri jeclaado ma fiicna, waa laga wanaagsan yahay haddayna maslaxad diineed meesha ku jiro. Hadday maslaxad diineed jirto, way bannaanaanaysaa, saa aynu tilmaano. Intaasan ku daynayna. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.